Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaadhay magaalo xuduudeeda Togwajaale, halkaasi oo uu kaga qayb galayo shir ay ka qayb galayaan wadamada Etoobiya, South Sudan, Kenya iyo weliba Uganda. Dhinaca Etoobiya wafdiga ka yimi ayaa iyaguna sidoo kale soo gaadhay magaaladaasi, wafdigaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa iyaguna magaaladaasi soo gaadhay wasiirada biyaha ee wadamada Etoobiya, South Sudan, Kenya iyo weliba Uganda. Wafuudani isugu yimi magaalo xuduudeeda Togwajaale ayaa la filayaa in ay halkaasi kaga qayb galaan shir aan ilaa hadda la faahfaahin rasmi ah laga bixin.
F Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.